Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamowaanihi mar kale oo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay. Haye, su-aalaha oo iska soo daba dhadhacayaan ya, maasha Allah. Ilaahuna badiyona barakeeya la yidhahdaa. Su-aal kasta waxay u baahan tahay daryeel, duco, daba socod, ka warqab, baaris, ku xisaabtan, ila garo xisaaba xilma lahay tiri Soomaali. Soo dhawaada. Haye, su-aashan waxay leedahay: sow dhiigga caadada iiga joogsaday, maamoy, waxaa ii bilowmay jir xanuun aan joogsanaynin. Ee dhiigga caadada oo jirka ku baaqdo jir xanuun ma leeyahay? Yes, xibin walbe waxaad u malaysaa in la ataagay, siday kolley gabdhuhu sheegaan. Ahee, caadadu markay joogsato waa laysku jiciyaa. Soo dhawaada. Waxa ugu badan ee dhaqaatiirta markii loo tago ee dhiigga caadada inuu guuro inuu rabo ay ka dhex dareemaan, waxay gabdhaha kula cararaan dawooyinka ay dhahaan lafaha ku burburaa haddii kala qaado. Qaarkood waxay sii sagootinayaan ay jirka ka nadiifin doonaan caadeynta mustaqbalka. Yes, xanuunka waa kaa kala yaraana. That means hormoonkii rabay support baa jirka laga yiri macsalaama, bye bye. Marka he adigoo dadka qaar waaya for dadka qaar adigoo ubadoona oo caadadana waad ogtahay ubad lee laguma doono, quruxda jirki, tabarti, tinti, energygii lagu shaqaysanayo, aragtidii, hadda waa la raabaqa caado la-aan. Caadadu waa bile. Marka meeshay gabdhaha qaarna ubad rabeen, Ilaahay baa bixiyee, caadaduna ay u tahay maftaaxa in ilmo la dhalo, oo caado la-aan waa ilmo la-aan, Ilaahay baa bixiyee. Laguma dhaho halkaa ka bax, intaahoo cilaaj raadi, intaahoo nafaqo raadi, intaahoo daryeel raadi, isku roon noqo laguma dhaho. Marka haddii xataa wax lafaha u roon lagu siinaa, adiga gado, adiga gado wixii fitamiina, adiga gado, laakiin iska ilaali, iskana aqri waxay ku siiyaan dhaqaatiirta. Kulama doonaan ilmo, gaar ahaan hadday ilmo kuu joogeen. Laakiin celcelinta caadadanba ilmo ku xirnaynba. Markay hadda gabar qurux iyo hanaan iyo tabar iyo dhalinyaronimo iyo energy ay raadinaydo, ilmaba lagama hadlaynin. Okay, waayo hadda problemka ugu badan oo dadku kala kulmaan caadalaanta waa jir xanuun. Dadka qaar waxay ku leeyihin laba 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 beri markaan joogo aan mar seexdaa. Caadi maaha arrinkaas. Karaali ahaada, hakadka adduunkana soo kala dhexgalay. Marka adiga inaa isdabartid waxay ku dhaanto ma jirto. Ayaga marka maxay ka wadaan arrinkan biidha biidhada? Arrinka biidha biidhada, ama inaan hore laguu wadin, ama ilmaha kuu joogaan ama yay kuu joogin, ama wadoon ahow ama ha ahaanin, runta haddii laysku sheego, meeshii waxaa soo galayo self care dabiiciya oo adiga lagaa rabo ama wax quality leh. Wax walba qiimay leeyihin, sooma? Kabaha qaaraa lugaha kaa xigto, qaarna waxaa u malaysaa inaa isbuunyo isbuunyo ku dhex socotid, bush bush ayaga dhan. Cunada qaaraa xanuun lagala kulmaa markii la cuno. Cunana it nourish the body, jirka dhanay nafaqaysaa. Marka adiga wax qarash ah kala bixi doontid oo nafaqa ah dee cido kaa bixi mayso. Laakiin amarka Ilaahay 80%, 90% dadku waxay aaminsan yihiin dhakhtarba haddii loo tago caafimaadka inaad soo darsanayso oo soo buxbuuxsanaysid. Wuxuu kuu sheegaa waxa kaa qaldan. Waa markaad adigoo smoke adduunyada dhex yaacaysa oo iska ordaysay. Dadka qaarkood already way ogyihiin waxa soo galgalay iyo meeshay ka imaadeen. Qofaa dhihi kara waa laygu buuqayay, qofaa dhihi kara anigaa isdayacayoo shaqo badnaayoo shaqadii baa iga dhamaysatayo, qofaa dhihi karo de adibaa ihayso, waa run. Qofaa dhihi karo cuduraa igu dhacay, jir xanuun cuduraa igu dhacay, saasay saas awgeeda baa ciyow dhiigga caadada iga salfatay.
Qofaa dhihi kara waa murugooday, cilado family khilaafa igu dhacay, xaajigiyaa igu kululaaday, qaybiyaa qadaa igu dhacday, I mean, aniga isilooday, isku dhimri baa iga hoos baxday, isnafaqey waa iga hoos baxday, da' baa kugu socotee, dumaraa tahay, jirkaaga waa nugul yahay, iga hoos baxday, gabdhaha dhihi karo. Marka gabdhuhu markay dhaqaatiirta kasoo noqdaan ay dhahaan saasay saasay wax iga yihiin, haddii caanadaata dabadood waa la qabtaaye, isdaba qabo oo muujad ah ayaan anigu idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay. Arrinka ay gabdhuhu leeyihiin muxuu dhakhtarka ii sii waayay? Sababto dhakhtarka intuu suuqa tago qudaar kuusoo miisi ma, oo intuu qaybtan nafaqada dabiicigaa tago dawooyin heer sare ah oo quality kuu miisi maa, for free qaada lagu dhihi maa. Okay, midda kale, waayuhu way isbedelaa, meelse u taallaa loola yaalaa hala dhahay, meesha aa ku nooshahay waa intee. Midda kale, waxaa jirta dad ku qaldamay waagii hore Yurub oo kale, hadda I don't know, Australia, Canada, USA, meel kastoo adduunka joogtiin, wadamada horaan u marnay dhaho wax badan oo support ay bixin jireen. Haddaad tiraa korkaya cuncunaayo, waa laga yaabaa waxaad ku dhaqdhaqato ama kareemooyin inay ku siiyaan for free. Caguhu hadday ku barbararaan, laga yaaba inay ku siiyaan sagsaanta compressionka for free, farmasiyaha ka qaado un. Haddii gacmaha xanuunkaaga dhaco ama waxaan loo yaqaano arthritiska gacmaha ku dhacayo, maybe in support lagu siiyo. Wax badanay bixin jireen. Hadda wax walba waa doono, waayo waxay u fikireen dadka qaar oo iska low income-ka ah, stateka wax siiya, dowladda wax siiso, lacagta aan ku siino ordoo ka noolaa waayo. Vitamin D haddaa rabta waa ordoo doono. Hadday noqoto xataa in dawo dad loo qoro, waa midda ugu raqiisisan amaba adigii dhaawac kuu sii leh. Kacna dhaaf oo caadiya. Dadkiina ma rabaan inay aaminaan orod isdabar, dhakhtarkan faraha ka qaadiya howlihiisa. Midda kale, arrimaha ugu badan oo dhakhtarka dabameereysi laga qaadaa waxay tahay maxaa ka faa'iidee bacrimis ama maxaa ka faa'iidey adoo rabtay inaa caadada saxato oo si dabiici ay sanado badan kaaga timaado, oo haddaa xaastaa Ilaahay baa bixiyood ilmo rabtay, aad rajadaada ilmaha kor usoo kacdo, wax hormoonkiiba kaasii dhaqaya. Midda kale, wax hormoonka kaa dhaqaya haddaadaban aqoonin, hadda khatarteeday leedahay. Daawada iska aqriya. Waxaa imaanaysa dad badan hadday daawadaas doonanin inay xataa sida hadda Afrika ka dhacdoo kale warqadda la akrin kara inay ka tuuraan. Laakiin hadda warqadda waa ku jirtaa badi, magaceedana Googleka haddii la geliyo waa soo booda. Waxay tartay, waxay dhibtana waa wuu kuu kala sheegaa Googleka. Weliba ka fiiri dhinaca maxay dhibaato leedahay. Okay, side effectiga dawada fiiriya. Marka way jirtaa dad iskula tacaala si high quality leh ama wax nafaqale isla doono, iyo dad dhiiggaas uni tus bacrimis ba ha ku imaadaa duu rabee. Marka arrin yaraa jiro oo dad badan hadda ay fahmeen oy dantooda iyo dar Ilaahayba uga leexdeen, arrinkaasoo ah bacrimisku muxuu horta dhiigga u keenaa? Waa systemkaagiyaa la qaldaa, lama daweynin, waa la qalday. Waa hadda markii qaliin la gelaayo, maxaa lagu dhuftaa jirka la siiyaa? Daawooyinka xanuunka damiyo. Iyadoo midi lagu dhex gelinayo, maskaxdaada shock maku furmaayo, ma dareemaysa xanuun, xanuunkiyaa lagaa dilay. Ilaa kooma inta qofka la dilo oo kooma la geliyo ama la seexiyo, koomadu waa iska haaf dhimasho, inta saas kooma laguu geliyaa lagaa maamulo karaa. Marka ilmaha inta nala suuxiyo nalaga soo saaraa, ma adduunan war u hayni waa may. Marka dadkan tacliinay barteen, dadkan madowna ma rabaan iyo dhashooda, dad islaamana gaar ahaan maba sii rabaanba, madowgii kala jecelyihin, madowga gaaladahay bay jecelyihiin, ilaa waa isku diin sama. Marka haddaad qurbaha tagtay, ka fiirso dhulaadan lahayn ali waa dareenku joog. Gabdhaha qaarkood oo bacrimis la siinaa Soomaaliya fadhiyaan, Soomaaliyay fadhiyaan, Afrikay fadhiyaan, dhul islaamay fadhiyaan, bacrimis waxaan ahayna la siimaa. Haddaad adigu dantaada u kici lahayd, cidu bacrimiskaalama daba meeraysatay. Marka gabadha waxay tiri, soo dhiiggii caadada iiga joogsadayba jir xanuun ayaa ii bilowmay. Ma leeyahay jir xanuun? Yes, kala duwan, kala duwan, kala duwan oo ciidan ka batuu leeyahay.
Qaarkood carow isku bedelaa jir xanuunka, markaasaad ciddaad kula dul dhacdo iyo adigoo ku kala dhiman kartiin. Haa, meeqa gabar ayaa gaartay xilligii saboodka dhudhuujinta dhiigga caadada, kabacdi iyadoon dhiigga caadada iska saboodin oo ciladeeda halkay sii cararaysa baranin, xaajigeedii Ilaahay baa lee kala dul dhacday caradii, oo xaajigiina uunan u fahmin gabadhan cilad caafimaad darraa haysatee, malaha hormoon iyo waxbaa ka qaldana, waa xilligii loo dhimrinaye, u hadal macaanow, xoola sii, garab u noqo, wehel u noqo, sasab, qalbigeeda hano, jirkeeda xanuunsaday ee carada kasoo booday qaab darrada noqdayna u kaalmee, Allaha kuu kaalmeeye, adaa ka ah mas-uule. Asagoo dhankaas u fikirin buuba cadow soo ataagay kuu malaynaya gawa, adigana halkaanaa shidan tahay, asigana halkaanuu soo qalab qaato isleeyahay iska celi gabadhan, ama kugu kibirtay, ama way qooqday, ama way kugu dallacday, ama hadhowna waxa waa reerkii baabaha laysku noqonaa. Qaar baaba xataa guurka kaga dimaa, iyadoon micnaheeda fahansanayn, asigoon micnihii fahansanayn. Marka waa xilliga gabar ay isku dhimrido kana leexato wax allaala wixii distress ku keenayo. Intaa ka leexan karta dabcan ilmo yarood mas-uul ka tahay oo kulayl ah ama kulul kama leexan karta, ilaa yaa kuu hayna ilmaha adiga Ilaahay ku baday, sooma? Marka xilliguu hurdo iyo xilliga uu iskuulka kaaga maqan yahay ilmaha, waa inaa maskaxda dejisataa, nafaqaysataa, hurudaa, wax allaala wixii ku farxad gelinayo, Ilaahay baridaa, adigana gacanta isku qabataa. Laakiin haddaad tiraahdo waa isakranaa, wax farxad leh ama raaxa leh ama koofeer tag ama cilaan yar saaro ama labis ka saxo ama guriga quruxso ama hurud oo hurdo ka dharag ama dawo fiican gado ama jimicsi samee ama caloosha nadiifi ama dhiigga sifee ama jirkaaga ka warqab ama dhakhtar private raadso, haddaadan adiga gacanta isku qabanin oodan isku deeqin, isku hadiyeyn, isfarxad gelin, nasan, ilmaha adiga dhashaa qaatir billah ka istaagay. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, habaryaraysay ku dhacday, ilma doonna waanahay, nolosha Ilaahay hadda iigu deeqay oon dhex taagnaana qaatir billah ka taagana. Marka adigaa huraayno, waa diiqadoonee, waa jir xanuunsanee, dabeecaddaa kaa halaabee, waa daale, waxaa rabi lahayd daadax, jirkiioo qurux badan, beebiyaroo qurux badan, adduunya wada udgoon, xaajigiioo baariya, noloshiioo daadaxa, gurigiioo quruxa, qalbigiioo nadiifa, adigoo xayiya, dhalinyaronimo daadax aa rabi lahayd. Hadda wixiina waa inaa laga shaqeeyo. Dhakhtar yar u carare bacrimis yar ha lagu siiyo ama hormoonkiiba ha lagaa sii baabi'iyo, ma u baahnid. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Dabcan waxbaa ku baxaayo noloshaa daadaxda ah. U sabaray rabtaa, nafaqaynay qarashay rabtaa, barashay rabtaa, aqoon kororsiyay rabtaa. Xataa ku xisaabtan da'daanaa soo gaartay wax badanoo la celceliyo oo dumarku ay celceliyaan, sida stylekaaga iyo farxadaada iyo udgoonka iyo labiska iyo nasashada iyo waxaasoo dhan adiga u xil saaran. Cid kugu fangaraynaysa male. Hadduu Ilaahay dad xaas tahay oo xaajigaaga Ilaahay kuu miceeye, ma ogi, kuu gacan furanyo, kuu hadal macaanyo oo niyadda kuu dhisa, taas ma ogi. Maasha Allah, Ilaahay kuu sii siyaadiyo dhammaanteenba. Laakiin hadday noloshiiba adayg wada noqoto, den cid kale he kuu dhimrinaysa ma lehe. Waanadaana waa dhegaysatee, saaxiibe isku dhimri. Qofkii yiri fulay xantiisa ma mooga, been ma sheegin. Waay gabdhuhu waxay soo qaqabanayaan ciladaa maxaa waa, ciladaa maxaa waa, ciladaa maxaa waa. Dee waa wax la socdo weynaanta dumarka. Ilaaha weynoo waaxide. Markii aad yareed haddaad dib isku xasuusato, xariira ahayd tan ilaa cirib, meel kasta beautiful. Marka lasoo weynaadana meel walba adayg iyo qaraab iyo qombab iyo xidid iyo wado cilad. Cayil hadduuna galana qaab maaha, caata haddayna gashana qaab maaha. Aye, midda kale, wax badanoo ceyrsanaysaan waa wada aragnay, celcelinaa lagu jiraa maahana, waa la arkay. Yaa khayr Allah idin siiye, wax badanaa fahanteen. Allah habaryaree, waagi hore waa dhalaali jiray, hadda humaaga isaaran. Allah habaryaree, fudayd. Waagi hore howsha haddaan maantoo dhan shaqaynayo ma daali jirin, madaasha ahaa. Haddana maba kici karo, haddaan fariisto kor iskuma qaadi karo. Haye habaryaree, waagi hore timaha waa ii bixi jireen, hadda jag waaba joogsadeenba, waa isi sii guraan, afaraa noqonoyaa. Maxaa qaldan? Tima saa u laalaado dhabarka laclaclaclac ka dhahaan lahaan jire, maxay tahay waxaan afarada goormay jarmeen? Aniga un ma jarina, ogow.
Marka waxaasoo dhan waa wax howlaha haweenka la xiriiro. Korkaagii tootoosnaabaa kala qaqaloocana. Haye, tallaaba qaadkaagii laafyada ahaa waxaa laga yaabaa inay qarrafleysa. Ma arkino mararka qaarkood dadka da-dooda aada u socota cogsinay qaateen, nafay ka dooneen. Jirkii shalay toosnaa ee saas iska siinaya lac lac lac, maanta waa kaa darbiyada qaqabsanaya tacbaanka ah. Weli ama kaasoo horbaxa qof waayeele oo garabka looga jiro oo baabuur la saaraa ama xoogaa lasoo luga baxsiinaa oo garabka loogaba jiraba oon isla garab soconba, because qofkan tabartii uu keligiis ku soconaya wuu gabay. Marka tabartii caadadaada ee keligeed ku imaanaysa hadday gabtay, waa inaad cogsin u noqotaa. Haa, marka yaa isgaaray adduunkana waa ka gaashaantay. Ogow, daryeelka, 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 daryeelaa la cunayaa, la caboyaa, caafimaad Allah ku dare. Marka dhakhtar markaad saas u fahantid, wax waa ogtahay inuuna waxba hayn, adeegoona kuu gadayn, hadal macaano ood ku qalbi diirsatay rajaaleedoona ku dhahayn. Qaarkood waxay ku leeyihiin waad weynaatay, war iska bax. Markaasi gabdhaha qaar waxay leeyihiin dhakhtarku af adagaa muxuu saa ii yeelay? Ee haahe, adiga isku dhimre, adiga isku dabci, adiga samaan afkaaga kaagama sokaysaa lagu yiri. Ilaahay cidi kaama xigto, adiga ducayso, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahayow ii sahal dhasaan wax u raba, intii islaamana sii. Waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Run waaye, gabdhaha markuu dhiigga ka joogsado jucjuuca u bilowma. Marka hayehe, fadhiga ha layskaga kaco, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa dhiirigelin kale, insha Allah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.